Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkana daawanaya oo meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan ugu doorka roon telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Berbera. Goobaha lagu iibiyo qaadka ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa isbeddel dhinaca ganacsiga. Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrika ayaa waxay cabasho ka muujinayaan sharciyada dalkaasi. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muddo kordhinta la filayo in loo sameeyo xukuumadda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Shacabka ku sugan magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muddo kordhinta la filayo in loo sameeyo xukuumadda Somaliland. Waryaheena Ciidaruus Bershi ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani oo ah saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland, waxaa tan iyo marka laga soo bilaabo markii golaha guurtidu muddo 2 sana ah u kordhiyeen xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taasi oo muddo kordhintaasi ay sababtay khilaaf soo kala dhex gala asxaabta siyaasadda dalka, iyadoona ay u qoondeeyeen in sanadkani 2017-ka ayaynu ku jirno bishiisa Maarij in lagu qabto doorashada madaxtooyada, balse taasi ma dhicin oo dalka waxa ka dhacday abaar baaxad leh oo galaafatay dad iyo duunyaba, sababtayna in dib loo dhigo doorashadaasi mar kale. Asxaabta siyaasadda weeraro afka ah iyo warbaahinta oo isku isticmaalaan waxay dhalisay kadib markii asxaabta siyaasaddu ku kala duwanaadeen muddo kordhintaasi mar kale loo sameynayo xukuumadda Somaliland, taasi oo qaar soo jeedinayeen in dib loo dhigo doorashada madaxtooyada, halka ay xisbiyada qaarna codsanayeen in lagu qabto wakhtiga golaha guurtidu go'aamiyeen. Wax khilaafkaasi iyo weerarada asxaabta siyaasadda dalku uu sii labalaabmaba oo midkoodba tartan xoogan ugu jiro sidii uu dalka u hogaamin lahaa, ayaa waxa kulan albaabadu u xidhan yihiin iskugu yeedhay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo saddexda xisbi qaran UCID, Wadani iyo Kulmiye iyo guddida komishanka doorashooyinka oo qayb ka ah, taasi oo markii kulankaasi soo idlaadana la isla qaatay in la qabto doorashada madaxtooyada sannada 2017-ka ee aynu ku jirno bishiisa 10aad 10-keeda.
Isla gaadhnay arrin aan ku wada midaysannahay, insha Allahu tacaala jeclahay inay howlaheenu inagu dhammaadaan, abaarta Ilaahay naga saaro subxaana wa tacaala, doorashadiina ku qabsano. Marka waxay iyadana inoo taagneed doorashadii baarlamaanka, wakiilada iyo dowladaha hoose oo iyaguna waktigoodii u baahan in wakti cusub la qabto. Marka maanta waxaan ku heshiinay, alxamdulilah rabb alcaalamiin, in bisha October haddaa la idhaah 10-keeda 2017-ka ay noo dhaco qabsoonto insha Allahu tacaala tii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooranayay, inagoo eegna wakti roob inoo do-o dadkuna ka soo doogaan.
Intaasi kadib madaxweyne Silaanyo waxa uu warqad u gudbiyey golaha guurtida Somaliland, taasi oo kaga codsanayo inay u ansixiyaan heshiiskaasi, iyadoona weli dadweynaha iyo shacabka u dhuundaloola arrimaha siyaasaduba ay u dhegtaagayaan go'aanka ka soo baxa golaha guurtida Somaliland. TV-ga Somali Cable waxa uu fursad siiyey shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay muddo kordhintaasi.
Magacaygu marka hore waa Maxamed Axmed Cawad. Runaantii anu waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya muddo kordhinta loo sameynayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waayo run ahaantii maanta waddanka duruufo adag baa ka jira, abaaraha ka jira, dadkii maanta deegaamadeeda ma joogaan. Run ahaantii markaa waxaan anugu run ahaantii aad iyo aad dareenkayga aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa golaha guurtidu beritoole kulankaa ay isugu imanayaan, waanan ku faraxsanahay.
Waxay yidhahdeen madaxweyne 7 bilood baan ku darnay markay dhowr habeen shirayay saddexda xisbi qaran, welibana soo jeedinta waxaa lahaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Maanta shacabka Somaliland waxay eedayaan berri waxaa ka soo baxa guddoomiye Salebaan iyo joolihiisa, welibana xanta suuqa rujta waxa weeyaan ama bil bay ku dari ama sanad iyo 8 bilood, laakiin waxaanu leenahay Ilaahay oo si wanaagsan arrintaa ka yeel.
Wixii rag isla qaatay ma qadhaadha. Markaa saddexda xisbi iyo guddida doorashooyinka waxay isla qaateen yaan loo dhaafin baan odhan lahaa.
Kumishinku soo jaray ee soo jandagooyey ee ka soo tashtay ee saddexda xisbiyo madaxweynuhuba isla ogyihiin in aan laga dhaqaajin. Waxayna ku qurux badan tahay in mataqaan waxay golaha guurtooda ixtiraamaan waxay saddexda xisbi qaran iyo madaxweynuhuba gaadhay.
Anugu waxaan taageersanahay fikirka axsaabta qaranka iyo komishinka qaranku ay isla qaateen. Waxaan leeyahay 7-daa bilood guurtidu inay ka kordhiso ma habboona, mar hadday berigii hore 2 sano kordhisay iyadoonay howlo badani jiro abaartan ka culus, abaartan ka culustay tii hore. Waxa weeyaan 7-daa bilood ee almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waxay ku heshiiyaan weeyaan, sidaasay ku heshiiyeen saddexda xisbi qariyo komishinku isla qaateen. Golaha guurtidu ma aha inay 2 sano iyo intay doonaan ku dhuftaan. Waxa weeyaan waxaa la doortay madaxweynaha, mandate buu leeyahay, 5 sanaa la doortay, one termkii la doortay, laba term buu leeyahay, termka labaadna maaha inuu ku dhamaysto kordhin. Waxa weeyaan dadku isbeddel bay u baahan yihin.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, iyo Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo ah mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa dhankooda si kala duwan uga hadlay muddo kordhinta golaha guurtida, baaqna u diray.
Haddaba waxaan shacbiga reer Somaliland u bayaaminayaa oo aan u caddaynayaa, horta muddo kordhintan UCID baa keentay. Labada xisbiyee kale midna mu oggolayn, iyadoo abaarahaas jiraan oo dadkeennii aa og tihiin xoolihii inay ka dhammaadeen oo dadkii lasoo daadguraynayo oo qaar dhinteen, ayaa waxay damceen in laysku dulqabsado kursi. UCID baa badbaadisay dalka. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa, maadaama muddo kordhintaa 7-da cisha, 7-da bilood annagu aanu keennay, danta dalka iyo dadkaanu ka talinayna markii aanu keennay, axsaabta Waddani baa u soo dhawaayo 2 bilood ha lagu daray buu yidhi. Waanagii ku qancinnay, way qaateen. Kulmiyana waa kii ku qancay markii dambe, isna wuu qaatay. Guurtida waxaan ugu baaqaynaa, hay'ad dastuuriyaatiin, xaq baa u leedihiin, ma garanaysaa, inaad noo xalaalaysaan muddada aan isku raacnay.
Anigu kolley xisbiga Kulmiyaan ka tirsanahay, xisbilxaakimka Kulmiye ayaa ka tirsanahay. Xisbilxaakimkunbaa imika haya doorashadana. Sidaanu ku hanweynahay, bulshada reer Somaliland waxay u arkaan inay xisbilxaakimka mar labaad u dhiibaan in badan ama majoritigu. Marka arrintaasi aniga kolley aad bay ii farxad gelinaysaayo, haddii xisbigu sii haya iyo haddii xisbigu ku soo boodo labadaba, dee markaan dhinac ahaan ka eego, Cabdilaahiyow, waxaad mooddaa inay isku mid tahay, aanan kala jeclaysanaynin marka laga eego.
Ayaa waxay xildhibaanada uu koobsadaa aqalka guurtida Somaliland waxay u ballansan yihiin inay ku meel mariyaan ajandahooda 62aad muddo kordhinta madaxweyne Silaanyo loo samayn doono. Welina lama filayo go'aanka rasmiga ee ay qaadan doonaan. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaa dhibaatooyin ku qaba sharciyada waddankaasi. Wariyaha iyaga Maxamed Axmed Siyaad Geeli ayaa warbixintan inooga soo diray waddanka Koonfur Afrika.
Halkani waa xarunta sharci bixinta qaxootiga ee Home Affairska ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana sidaad arkaysaan safaf dhaadheer ugu jira Soomaali fara badan oo sharci doon ah, kuwa uu ka kala yimid magaalooyinka kala duwan ee dalkani Koonfur Afrika. Waxayna goobtani soo gaaraan xilli hore habeenkii si ay u helaan sharciyada ay doonayaan, waxayna halkani kala kulmaan dhibaatooyin fara badan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo TV-ga caalamiga Somali Cable la hadlayey.
Dhib aad iyo aad weyn aan ku qabnaa. 2 bilood ayaan saan 8 saac habeennimo 2 bilood ilaa aan taaganaa, 2 biloodaan ugu dhammaatay.
Waa tahay, hadda xilliga aad taagan tahay waxa aad doonaysa inaad xariiso maxay tahay?
Waxaa hadda inaan xiray aan doonayo waa basaboor waay.
Basaboor xareynaysaa. ID-ga dhibkaan oo kaleeto ma ku soo martay mise mid ka fog ahaa?
ID-ga waxaan ku soo maray 2 bil iyo ilaa aan soo wada aniga 2 bilood aan soo taagnaa saan camal.
Annagoo dhalinyarta ku nool Cape Town, gaar ahaan magaalada Cape Town, magaala xeebeedka South Africa, waxaan ku dhibanaa sharciga 3 months, 3 bilood oo meeshaan joogaa. Jimco walba waa imaada, waa iska soo diyaariyaa lambar lambar iyo waxaas ayaa jiro. Sharciga waa ku dhibanahay. 9 saac habeenimo ayaa meeshaan roognaa. Waa xeebtii meesha aan joogno, qabow iyo wax ka jiro. Aniga waxaan ka imaaday 200 kilomitir meel u jirto Home Affairska. Ilaa iyo haddana macnaha wax oo natiijo meelin. Afar jimco camal aa imaanaya. Marka hadda bil inaa xataa usoo
Yeelay halkaas maalino jimcada waxaa laga yaabaa inaan waxna loogu qaban, anagoo saan u rafaadsan, saan u soo jeedno, saan oo meesha u taaganahnay habeenkii 8 saac habeenimo, haddana waxna loo qabanayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Cilmi oo ku magac dheer Suuqa Xoolaha. Meeshaan waxaa u joogaa inaan xareeyo ID. Waa jimcadii toddobaad aan imaanayo. Dhibaato weyn ayaa ka jirto. Dhibaatada ugu badanna waxay ka jirtaa gudaha Waxaan ka badanahay 300 oo qof oo ID u taagan, waxaana la xaraynaa jimco walbo shan, waxayna ka dhigeen maalinta jimcaha oo shaqada aad u yar tahay. Marka dhibaato weyn ayaan ku qabnaa, walaalayaal. Midda ugu badanna waxaa waaye qabowga iyo roobka oo habeen walba nagu dhacayo iyo dadka oo tirada ka batay oo aan waxba loogu qabanayn gudaha. Waxaa jira rag badan oo Soomaaliya oo lacag qaato oo dadka gadaal ka gelinayo, iridda kale ka gelinayo, dadkaan dhibaataysan aan u danaynaynin, dadka gudaha ka shaqaynayo oo shaqaalahaas oo Afrikaankana dadkaas ay la dhiilgareeyeen. Markaa gudaha gashanay 5 ama 10 nin oo lacag lasoo qaatay ayaa gudaha ku jirto. Marka dhibaatada ugu badana meesha ka jirta, walaal, intaas waay.
Halkan joognaa 2 bilood muddo lamid ah. Mar kastaana markii aad timaado adigoo xalay shaq dhex yimid iyo mid saaka yimid iyo buuq iyo cariiri iyo lacag dad ay ka qaateen bay horumarsiinayaan.
Oo laaluush aan ku qaadanno, laaluushkii markaan ku qaadanana, markii sharciga aan qaadanana ID-ga xareysnaanana in la dhaho city arka kan ay ugu dambayso nambarka 005 waaba sharci feegaba.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Warbixin ka hadlaysa doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhacday maalin Arbacaa. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la caleema saaray maalin Arbacaa. Wixii ka dambeeyey wakhtigaasi, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu doortay maalin Arbacaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyadoo baarlamaanka federaalka Soomaaliya la horgeeyey maalin Arbaca oo ay ansixiyeen. Haddaba arbacooyinkaasi iyo waxyaabaha ka dambeeya, warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Bashka Ibraahim Buraale.
Arbaca khayreysan iyo dowlad khayr qabta Alloo ka dhig. Kadib hiigsigii dheeraa iyo hadalhayntii culiseed 8-dii bishii tagtay ee Februari, kuna astaysneyd maalin Arbaca ah, ayaa waxaa dalka ka curtay isbeddel siyaasadeed oo jaan rogay jiha ahaan hoggaankii dalka. Kadib doorashadii laga dhur sugayay in ka badan oo ka dhacday xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Afisyooni ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, taas oo lagu doortay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muqdisho iyo magaalooyin badan oo dalka iyo dibaddiisa waxaa ka bilowday dabaaldeg shacab iyo ciidan aan loo kala harin halka hoolka doorashada ee ka socotay, kadib tanaasulkii ex Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaarintii Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib 8-dii Februari, maalin Arbaca oo ahayd bilowgii isbeddelkii siyaasadeed ee dalka, mar kale ayaa waxaa dhalatay Arbaca saameyn badan leh. 23-kii isla bishii Februari, maalintii Madaxweyne Farmaajo, munaasabad diiran oo ay kasoo qayb galeen wafuud ka socota in ka badan 120 dal, laguna caleemo saaray madaxweynaha Soomaaliya ku guuleystay isla 23-kii Februari, maalintaas Arbacada ahayd habeenkeedii, in uu magacaabo ra-iisul wasaarihiisa cusub, kaas oo ku magacaabay Mudane Xasan Cali Khayre. Magacaabista Khayre kadib ayaa isna waxa uu maray dariiqii Madaxweyne Farmaajo isla 8-dii bishii tagtay ee Februari oo ku beegneed maalin kale oo Arbaca ah, ayaa si kalsooni badan ayay u ansixiyeen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo xildhibaanadii kasoo qayb galay wadartooda guud ay codka ugu shubeen, isagona si rasmi ah loogu dhaariyey xilkiisa isla maalintaas Arbacada ah.
Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay,
magaca Ilaahay,
inaan xilkayga u gudanayo,
inaan xilkayga u gudanayo, si daacad ah,
si daacad ah, oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana, dastuurka qaranka,
dhowrana, dastuurka qaranka, iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dowladani arbacaysata ayaa gundhigeeda safareed hogaanka ee bilowgii waxaa u muuqataa halleyn badan iyo rajo culus oo hilow ahaan ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee u qaybsamay qaar qaxooti ku ah dalka dibadiisa iyo kuwa abaaro saameeyeen iyo kuwa qarax iyo qalbijab kula sugan dalka gudihiisa. Bashka Ibraahim Buraale, Somali Cable TV, Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaa si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable stuudiyiisa magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubinta Kick Off iyo waryaheena Salim Salaad Dhoore.
Wasaaradda waxbarashada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay soo gudbiyeen liiska ardayda dugsiyada hoose, islamarkaasina u gudbiya dugsiyada sare ee kala duwan ee waddankan Britain. Sanad waliba bisha saddexaad horaanteeda ayaa dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay ugu talagaleen in ardayda ka gudbaya dugsiyada hoose islamarkaasina aadaya dugsiyada sare ay soo bandhigaan goobaha ama iskuullada ay markaasi ay wax ay ka baran lahaayeen. Waalidiin badan ayaanan waxa aysan ku faraxsanayn iskuullada caruurtooda loo diray, iyagoo qaar badan oo ka mid ah ku doodaya iskuullada ay dowladda ay u soo bandhigtay in ay aada ugu adag tahay in ay caruurtoodu ay tagaan. Taasina waxa ay keentay in ay aad ay kaga doodaan, islamarkaasina durbadiba ay raacfaan ay ka qaataan. Nin u hadlayay wasaaradda waxbarashada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay dhistay iskuullo cusub, islamarkaasina la doonayo in arday cusub lagu bilaabo, taasina ay inta badan ay keenayso in aysan waalidiintu aysan ku faraxsanayn in caruurtooda ay tagaan goobaha ay markaasi ku nool yihiin ilaa iyo goobab cusub oo ay markaasi dowladda ay ugu tala gashay in ay caruurta ay wax ay ka bartaan. Waalidiin badan ayaa waxa ay ku doodayaan inay tani ay ku adag tahay, islamarkaasina inta badan caruurta ayaa waalidiintu waxa ay geeyaan iskuullada, sidaasi darteedana ay u adag tahay in caruurtooda ay kala geeyaan dugsiyo kala duwan oo ku yaala goobta ay markaasi ay ku nool yihiin. Wasaaradda ayaa waxay ka codsatay waalidiinta qofkii markaasi aanan ku faraxsanayn in muddo 30 maalmood gudahooda uu racfaan uu ka qaato, si ay wasaaradda waxbarashada ay arrintaasi ay dib uga eegaan. Sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee waddankan Britain, Greening, ayaa waxa uu soo bandhigay islamarkaasina uu shaaca ka qaaday in compulsory ama qasab ay tahay in caruurta dhigata dugsiyada hoose iyo kuwa sare ee waddankan Britain la baro sex education oo ah dhanka galmada. Wasaaradda waxbarashada ayaa muddooyinkii dambe waxay isku dayayeen habka wax looga bedeli karo dhibaatooyinka ba'an ee ka taagan waddankan Britain in oo ku saabsan dhanka sex educationka. Waalidiin badan oo ku nool waddankana ayaanan ku faraxsanayn, laakiinse dowladdu waxa ay go'aan ay ku gaareen in ay tahay qasab in ardayda la baro dhibaatooyinka ay markaasi ay kala kulmi karaan qeybaha kala duwan ee bulshada, siba dhanka sex educationka. Waddankan Britain ayaa waxaa kusii badanaya dhibaatooyinka ay caruurta gudahooda isku hayaan iyo kuwa markaasi kaga imaanaya dhanka dibadda, sidaasi darteedana ay dowladdu ay ku khasabtay in ay caruurta ay fahansiiyaan dhibaatooyinka kaga iman kara. Arrintan ayaad moodaa in dad muslimiin badan oo ku nool waddankan Britain aysan ku faraxsanayn. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay kaga digeen bulshada ku nool waddankani in daawooyinka aysan ka gadanin online-ka, iyadoo markaasi lagu arkay dhibaatooyin aad u ba'an. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii dambe dad aad u badan online-ka ay ka iibsadaan ama internetka daawooyin, daawooyinkaasi oo aanan la ogeyn dadka soo sameeyey iyo waxa markaasi laga sameeyey. Daawooyinkan ayaa lagu xanuunsaday, islamarkaasina ay kaga digayaan dadka inta badan ka iibsada daawooyinka internetka in ay markaasi iska jiraan khatarta inta badan laga yaabo hadday isticmaalaan in ay kaga timaado. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaryahanka Wayne Rooney ayaa waxa uu sheegay haddii uu ka tagayo kooxdiisa Manchester United uu markaas uu ku fikirayo in uu dib ugu laabto magaalada uu ku dhashay ee Liverpool iyo kooxda Everton. Wayne Rooney ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagu xamanayay in uu markaasi doonayo in uu ka cayaaro wadanka Shiinaha, laakiinse uu shaaca ka qaaday in uusan doonaynin in uu ka tago wadankan Ingiriiska. Dadka aadka ugu dhowdhow cayaaryahanka Wayne Rooney ayaa waxa ay sheegeen in uu yiri inay u badan tahay in uu dib ugu laabto kooxdiisa Everton ee magaalada Liverpool.
Sidoo kale maalinta berita ayaa waxaa la filayaa in cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ay ka dhacaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Manchester United ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Bournemouth, halka kooxda Leicester City ay ku bixi doonaan kooxda Hull City. Kooxda Stoke ayaa waxa ay ku baxayaan Middlesbrough. Kooxda Swansea City ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Burnley, halka kooxda Watford ay markaasi ay ku aadan yihiin kooxda Southampton. Sidoo kale cayaaraha dhici doona maalinta berita ayaa waxaa ka mid ah kooxda West Brom oo markaasi ku bixi doonta kooxda Crystal Palace. Laakiinse cayaarta ugu xiisaha badan ee caalamka la wada sugaya ayaa waxa ay tahay cayaarta dhexmari doonta labada koox ee Liverpool iyo kooxda Arsenal. Cayaarahaas iyo sida ay kusoo gabagaboobaan waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo maalin waliba Isniin ah ka soo gala telefishinka Somali Cable. Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London, waddankani Britain.
Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo si toosa aad uga daawanayseen telefishinka Somali Cable stuudiisa magaalada Nairobi, oon idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan weriyaashii igala qayb qaatay, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.